Kulan wacan daawadayaal, soo dhawaada. Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ahna xarunta gobolka Nugaal waxaa maanta ka dhacay kulan xasaasi ah. Kulankan waxa uu dhexeeyay Axmed Karaash oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland iyo sidoo kale ismada dhaqanka ee gobolka Sool. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa wuxuu madaxweyne ku-xigeenka u ballan qaaday ismada inuu ku garab taagan yahay sidii rabitaanka shacabka looga hirgeli lahaa guud ahaan gobolkaasi Sool oo ay ku dagaalamayaan shacabka iyo sidoo kale maamulka Somaliland ciidamadooda. Kulankan oo intiisa badan diiradda lagu saarayay arrimaha gobolka Sool ayaa markaasi kasii daraya xaaladda colaadeed ee ka jirta Laascaanood, maadaama uu maamulka Somaliland ku eedeeyay in dagaalkaasi ay toos ku qeyb qaadanayaan ciidamada maamulka Puntland, halka ay Puntland hadalkaasi beenisay. Balse maanta isimadii dhaqanka ee hogaaminaya dagaalka Laascaanood iyo sidoo kale madaxdii sare ee maamulka Puntland ayaa ka shiraya xaaladda Laascaanood, taas oo arrintan amaba dagaalkan kasii dari karta. Magaalada Garowe iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka tirsan Puntland waxaa lagu arkayay iyada oo markaasi kaamirooyinka ay duubayaan ciidamo la sheegaya inay u gurmanayaan shacabka reer Laascaanood ee dagaalka ku jira. Arrintaas ayaa markaasi waxa ay Somaliland ku tilmaamtay duulaan ay Puntland ku qaaday deegaano ka tirsan Somaliland. Sidoo kale isimadan oo iyagu horey ugu dhawaaqay dagaalka iyo kacdoonka ka dhanka ah kadib banaanbaxyadii ka dhacay Laascaanood ayaa markaasi waxaa ka dhacay Laascaanood dagaalo xoogan oo khasaarooyin aada u badan kala gaarsiiyey labada dhinac ee dagaalamay. Sidoo kale dagaalku waxa uu sababay barakaca boqolaal kun oo qoys iyo sidoo kale in hanti badan burburiyo. Somaliland ayaa si aan markaasi kala sooc lahayn u duqeysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo bishii ugu dambeysaba ahayd furin dagaal oo ay laba koox isku horfadhiyaan ama isku horfadhiyaan shacabkii deganaa iyo maamulka Somaliland. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.